الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الناظم رحمه الله: الإجازة. Waxaynu bilownay shalayto qismigii saddexaad aqsaamta ijaazada, oo ah nooca ama qismiga saddexaad ee aqsaamta nooc ka mida anwaacda culuum alxadiidka oo la yidhaahdo altaxamul, iyo kayfiyadiisa axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam loo taxamulo. Soo fadhiistaan. Nacam. Wuxuu yidhi naadimku raximah llah, waynu tilmaamnay shalay dabcan ijaazada iyo xukunkeeda iyo culimmadu inay isku khilaafeen. Waxaynu tilmaamnay in saddex qowl, qolo aqbalaysa oo ku mubaalaqootay oo tidhi samaacaba iyadaa ka fiican, iyo qolo iyaguna yidhi waa been oo waa arrin bannaan maba ahaba, iyo qolo tawasutay oo yidhi waa yucmalu bihi laakinaha duuna asamaac iyo qiraa'ata cala ashaykh, labadaba way ka sokaysaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen culammada odhanaysa samaacay ka fiican tahay waxay uga jeedaan samaaca radiiga ah, samaaca radiiga ah ee khalalku ku jiro samaaciisa, laa shaka inay ijaazadu ay ka mudan tahay. Sheikhu wuxuu yihi: uma alijaazatu, intaa dabadeed ijaaso, talii waa ku xigtaa assamaaca, samaac bay ku xigtaa. Samaac wuxuu uga jeedaa labadii noocba, samaac min lafdi shaykh iyo qiraa'a cala shaykh, labadaba wuu uga jeedaa. Tali samaaca, samaac bay la xidhiidhaayoo ku xigtaayoo ka dambaysa. Wanuwicat noocyo, wanuwicat waa la nooceeyey, litiscatin sagaal, anwaacan nooc ayaa loo qaybiyey, yani sagaal nooc ayaa loo qaybiyey. Innagana culamada qaarkood toddobay isugu soo celiyaan, qola way ka badiyaan. Meesha ay ka soo baxaysana horeynu u tilmaamna, waxaynu nidhi waxay ka soo baxaysaa, haye, waxay ka soo baxaysaa mujiiska, mujaazu lahuga iyo mujaazu bihiga. Saddexaasay anwaacdu ka soo baxaysaa: mujaaska, mujaazu lahuga ka wax loo ijaaseeyey, iyo mujiiska oo kii wax ijaasaynayay ah, iyo mujaazu bihi shaygii la ijaasaynayay ah. Arfacuhaa waxaa ugu sarreeya ijaaso bixaysu meeloo laa munaawala, munaawala aanay jirin. Waxaa ugu sarreeya tacyiinuhu, cayimitaankiisa mujiisku uu cayimo almujaaza waxa la ijaasaynayo iyo walmujaaza lahu ka wax loo ijaasaynayo cayimitaanka la cayimo. Wa bacduhum muxadisiin barhkood xakaa waa soo raray itifaaqahum inay isku waafaqsan yihiin muxadisiin calaa jawaazi daa kaa bannaanaanshihiisa. Wadahaba albaaji, shiikha maalikiga ee Abulwaliid Albaaji, wuxuu ku tegay ilaa nafyi lkhilaafi, khilaaf inuu nafyiyo mutlaqan si sii daysan, wa huwa qowlkaa baajina haladun, qalad weeye. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Salaax: walikhtilaafu, ikhtilaaf, fi lcamali, camal dhexdii, qad ay faqad ayuu ahaaday. Waraddahu shaykhu, qaalada hore, cafwan, Abulwaliid hadalkiisii buu sii wadaa. Qaala wuxuu yidhi: walikhtilaafu, iskhilaafna, fi lcamali, camal dhexdii, faqad ay qad ay faqad keliya ayuu ahaaday. Waraddahu Abulwaliid waa radiyey, ashaykhu Ibnu Salaax baa radiyey. Muxuu ku radiyey? Bian lishaafici, Shaafici inuu u sugnaaday qowlaani, laba qowl, fiiha, masalada ijaazada aqbalitaankeeda iyo cadamu aqbalkeeda in laba qowl u sugan yahay. Uma bacdu taabici madhabihi, Waxaa kale uu ku radiyey uma bacdu taabiciih madhabihi, madhabka Shaafici kuwa raacay qaar ka mida qowlkooda ayuu ku radiyey. Ka bedelo Alqaadi Xusein, Qaadi Xusein manaca waa manciyey. Wa saaxibu alxaawi, Xaawiga kitaabka la yidhaahdee shiikhale waa Maawardiye, qad dhab ahaane qataca waa jaray bihi ay bimancihi, in ijaaso la qaato oo lagu camal faloo la wariyo waa diiday. Qaalaa Qaadi Xusein iyo Maawardi waxay yidhaahdeen ka Shucbatin xaal ay kuula mid yihiin Shucbo oo kale, walow haddii jaazad ay bannaanaato ijaaza maba bannaana idan waqtigaaba la batalat waxaa buri lahayd rixlatu tulaabi sunan, sunanka tulaabtiisa iyo kuwa sunanka axaadiista nebiga dalbaya rixladooda ayaa buraysa. Wa can Abishaykhi, Abishaykh Alasbahaani waxaa laga wariyey maca Alxarbiyi, Xarbi Abu Isxaaq Alxarbi lala qabo, ibtaaluhaa ijaaso burinteed ayaa laga wariyey. Kadaaka waxa kaa kuula mida ama lisijzi, sijzi ba waxaa u sugnaaday ay ibtaaluhaa in la ibtaaliyo, kadaaka madkuurka xaalu kuula mid yahay. Laakiin lagu noqoyo calaa jawaasiha bannaanaanshaheeda istaqaraa waa ku sugnaaday camaluhum muxadisiin camalkood baa ku istiqraaray. Waalakharuuna badankooduna turan ay jamiicuhum qaaluu waxay yidhaahdeen bihi ijaasaday yidhaahdeen. Kadaa waxa kuula mida wujuubulcamali, camal waajibnimadii bihaa iyada lagu camal falo. Waqiila waxaa la yidhi laa lagu camal fali maayo, ka xukmi lmursali xaal ay kuula mid tahay xukunka xadiiska mursalka ah, oo saan kaa loogu camalfalaynin ayaa kana lagu camalfalayn. Halka sheikhu naadimku raximah llah wuxuu bilaabay inuu inoo tilmaamo ijaazada iyo inay ku xigto ka dambayso samaaca labadiisa nowc, alqira'a cala sheikh iyo asamaac min lafdi sheikh. Qowlkaa uu ishaaray wuxuu ka daba keenay khilaaf buu xagga dambe ka daba keenay, oo sida muuqata wuxuu tilmaamay marka hore inay anwaac tahay. Yacni waxaynu ka warramaynaa waa laba masalo: ijaaza ka kulli iyo anwaacdeeda nooc walba iyo xukunkeeda. Ijaazadu ka kulli ahaan ayaa khilaaf ku sugan yahay, khilaaf ayaa ku sugan. Haddaba taqsiimkani maadaama uu kala qawisan yahay, kii ugu qawisanaa buu ku bilaabay, oo ah shaygii shiikhii wax ijaazaynayey, ciddan uu wax u ijaazaynayaa iyo shaygan uu ijaazaynayaa labaduba inay mucayan yihiin. Maalan wuxuu yidhi kitaabkayga magacaa la yidhaahdo ayaan adiga ku ijaaseeyey adigoo hebel ah. Ama hebelkiiba la hadli maayo, ninkan u sheegay wuxuu leeyahay kitaabkaygii hebel ahaa ayaan waxaan u ijaaseeyey Cawil baan u ijaaseeyey. Marka kitaabkiina waa mucayan, shaksigii loo ijaaseeyeyna waa mucayan. Ka loo ijaazaynaya waxaa la yidhahdaa mujaazu lahu, shayga la ijaazaynaya waxaa la yihahdaa mujaazu bihi. Labadiiba markay mucayan tahay waa ta ugu sarraysa, marka laga reebo munaawaladu inoogu keeni doona. Waxaa jirta ijaaza maqruuna bilmunaawala, taas xagga munaawaladu kaga warrami doonaa. Oo kitaabkiibuu u dhiibay, ajastu laka kitaabii haada ayuu ku yidhi, fartaanu ka saaray. Marka maxaa waxaa ku jira ijaaza maca munaawala ayaa la socota, dhiibitaan. Marka baabka munaawaladoo qismi mustaqila buu kaga warrami doonaa, laakiin tan imika ka warramaya waa alijaazatu almujarada can almunaawala. Waa meesha ku leeyahay bixaythu laa munaawala, waa ijaazadii ka madhnayd munaawalada kahayd. Waxaa loo yaqaana alijaaza almujarada, tii Ka dhardirayd ama ka aradnayd isu dhiibka. Haddaba taas mujaradada ah arfacu waa inuu mujaaska iyo mujaazu bihi iyo mujaazu lahuba ay mucayan yihiin. Ta noocaasa haddaba khilaaf galay. Haddii taasi khilaaf galay, waxa ka dambeeyana waa min baabi awlaa. Waadix soo maa? Waayo shaygii ugu sarreeyeyba haddii laisku khilaafay, famacnaa waxa weeye haddii taa laisku khilaafay waxay ka dhigan tahay ijaazadiiba in laisku khilaafay. Soo waadix maa? Alijaaza almujarada noociisa koowaad khilaafka galay wuxuu calaamadu yahay in aslu lmas'alaha oo alijaaza almujarada in ictibaarkeeda laysku khilaafsan yahay. Waxaa jira waxa la yihahda alriwaayatu bihi iyo alcamalu bihi, waa laba masalo oo camalkaa khaasan. Shay kastoo aada weriso maha macnaheed aad ku camal falayso. Marka waxaad arki doontaan khilaafka khilaaf mancinaya riwaayada. Hadduu riwaayo manciyey, min baabi awlaa camalkiina uu manciyey, iyo mid sugaya riwaayada laakiin camalka mancinaya. Soo waadix maa? Ayib, wuxuu inoo sheegay markaa inay tahay arfacuha taa tahay. Abulwaliid Albaajina uu weliba ka soo naqliyay inaan khilaafba ku jirinba oo aan wax khilaafiba mas'aladani aanay ku jirin, laakiin khilaafku wuxuu ku saabsan yahay xagga camalku ku saabsan yahay, laakiin in wax lagu warin karo oo riwaaya saxiixa ay tahay khilaaf kuma jiro. Hadalkaasi markaa waa hadal aan sawaab ahayn, waayo khilaafku waa mashhuur. Maalik baa laga soo naqliyey, inkastoo sida kalena uu ku tegey inuu mancin jiray, oo hadalkiisii shalay waa inagii sheegnay oo uu leeyahay waxa weeyaan waa man yuriidu almaqaama alyasiir maca akhdi maqaaman yasiiran aw almaqaama alyasiir maca akhdi alkathiir, inuu waqti yarna joogo wax badanna ruqsaduu doonaya. Arrinkaasina sax maa, niyaddiisay dhaawacaysaa hadalka Imaamu Maalik. Shaaficina waad aragtaan, asxaabtiisii baa la mida, Shucbaa la mida oo ku cileeyey inay tahay rixladii ay meesha ka baxayso, oo in cilmigii iyo xadiistii loo rixlaysto ay meesha ka baxayso. Marka khilaafku waa qaa'im weeyi. Ha yeeshee waxaa lagu soo naqliyey ama camalkoodu ku istiqraaray muxadisiinta ijaazada ijaazatu mucayanin limucayanin inay tahay mid la aqbalayo lagumana camalfalayo, khaasatan muta'akhiriinti, yacni waktigii riwaayadu istaagtay, kutub badan iyo cilmi badan iyo asaaniid badan, maadaama asaaniiddu inay baaqi tahay ay tahay khasiiso ummaddani ay leedahay in la ilaaliyana ay habboon tahay, ayaa waxa weeyaan qowlka ah in ijaazatu mucayanin limucayanin in la tixgeliyo laguna camal falo. Kutub badan baana ariiqa lagu xifdiyey oo kutubtii ahlulislaamka ka mida ayaa can ariiqi ijaaza. Sunan Abi Daauud waxaa laga yaaba inaadan helin, yani imika waxaad joogtaa ijaazaad baa jirta. Yani maala ana cindi alaan ijaaza lisaxiixi Albukhaari, lisaxiixi Muslim, lisunan Abi Daawuud, asxaabi kutub sita wagayrihim. Ijaazadaasi markaa itisaalka sanadkii aan la leeyahay Bukhaari waxaa lagu xifdiyay can ariiqi alijaaza, yani ciddii aniga ijaazaysay, kuwii kasii dambeeye, kuwii kasii dambeeye, kuwii kasii dambeeye, dhammaantood waa ijaazo wey. Laguma kala warin can ariiqi asamaac walaa qira'a cala shaykh, laakiin waxay tahay waa ijaazatu mucayanin limucayanin. Marka dawaawiin fara badan ayaa le, khaasatan markaynu ku darno qowlkii Ibnu Khayr ee aynu xagga hore kusoo aragnay. Muxuu ahaa qowlkii Ibnu Khayr? Horta waa libni Khayrin imtinaacu jadmi siwa marwiyihi ijmaacu. Culimada qaarkood ay ku tageen inaanay ku bannaanayn xadiis aad kitaab ka warinayso inaad ka wariso ilaa inaad ku yeelato turuq min turuqi alriwaaya. Marka qowlkaas ah muxadisiintu ku istiqraareen waa qowlka sawaabka ah ee waxa weeyaan culimo badan ay kusoo naqliyeen, xitaa ay kusoo naqliyeen inay itifaaq u dhow yahay, sababtoo ah masaalix badan ayaa ku tacalluqday. Alimaam Shaafici waxa uu tilmaamay Naadimku uu matniga ku sheegay laba qowl inuu masalada ku lahaa, labada qowl oo midna manci yahay, midna jawaaz yahay. Asxaabtiisuna saasay isugu khilaaftay, asxaabu Shaafici, asxaabulwujuuhoodu ay isugu khilaafeen, qaar ogolaada iyo qaar diida. Qaadi Xusein ibn Moxamed Almarwazi iyo Abulxasan Almaawardi labaduba waxay gooyeen in aanay bannaanayn in waxa weeyaan ijaazo wax lagu wariyo. Waxay sheegaan sida Rabiic ibnu Muslim Almuraadi uu yidhi, waxa weye Imaam Shaafici ayaan waxay dhaafay kitaabkiisa saddex warqadood oo beeca ka mida. Kadibna waxaan ku yidhi, ii ijaaze saddexdaa warqadood ee aanan kaa maqlin, ii ijaaze. Dabeedna wuxuu maya, igu dul akhri. Waa ku celiyey, wuxuu maya, igu dul akhri, ilaa aan fadhiistay oo aan ku dul akhriyey. Taa marka waxaa laga qaadanaya mancintaa laga qaadanaya. Abu Zurcat Araazi oo culimada diiday ka mida, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: maa ra'ayna axada yafcaluha, mana arag qof arrinkaasoo kale iyo waxaasoo kala sameeya, maanan arag. Haddaanu arrinkaa ku tasaahulnana cilmigii baa tegaya, dalabkii cilmiguna macno yeelan maayo, dalabkii cilmiguna macno yeelan maayo. Calaa kulli xaal, marka masaladu waa masala aqwaasha faraha badan leh, mutaqadimiintii in badanoo ka mida waa diidi jireen. Cagsigana waxa weeyaan waa culammadu waa sugeen, oo iminka hadalkan Imaam Shucba laga soo wariyey ee ah labatalat rixlatu طulaabi sunan, cagsigeeda Imaam Axmed laga soo wariyey oo ah low batalat labatala alcilm, haddii ijaazadu ay burto oo aanay jiri lahayn cilmiguna waa buri lahay oo waa lumi lahaa cilmigu, oo cilmi badan ayaa sababteed lagu xifdiyey. Calaa kulli xaal, nowcaasi khilaafkeedu aad buu u yaryahay, nowcaa ku saabsan ijaazatu mucayanin limucayan, camalka muxadisiintuna sidaas ayuu ku istiqraaray. Qowlkan odhanaya maya lagu camalfali maayo xadiiska mursalkay la mid tahay waa qowl daciif ah. Ibnu Salaxna waa radiye, wuxuu yihi waa baatil, sababta oo ah waxa weeye wax itisaalkeeda wax yeelayaa ijaazada mursalku de waa munqatic, laakiin ijaazada wax itisaalkeeda wax yeelayaa kuma jiro, ruwaaddana wax hiqanimadooda wax yeelayaa kuma jirto. Marka sideebaa loogala mid dhigi karaya xadiis mursala oo munqatica? Aynu istisaarka ku soo celino. Wuxuu yidhi naadimku: uma alijaazatu, intaa dabadeed labadaa aynu soo aragnay, alijaazatu ijaazadu tali samaaca, samaacay ku xigtaa. Wanuwicat waa la nooceeyey litiscatin sagaal anwaacan, sagaal nooc ayaa loo qaybiyey. Arfacuhaa sagaalkaa ta ugu sarraysaa, bixaysu meeloo laa munaawala, munaawala aanay jirin, tacyiinuhu waa inuu cayimo mujiiskii almujaaza wixii la ijaazaynayey iyo walmujaaza lahu kii loo ijaazaynayey. Wa bacduhum culammada barhkood xakaa waa soo raray itifaaqahum inay isku waafaqsan yihiin muxadisiintu calaa jawaasi daakaasi inuu bannaan yahay. Wadahaba Albaaji, Baaji wuxuu ku tegey, Abulwaliid shiikhii maalikiga ahaa weeye, ilaa nafyi lkhilaafi, khilaaf in la nafyiyo mutlaqan si sii daysan. Wahuwa isaguna qowlkiisaasi halatun qalad weeyo. Qaala wuxuu yihi: walikhtilaaf iskhilaaf fi lcamali camalka qad ay faqad keliya ayuu ku saabsan yahay. Waraddahu Abulwaliid waa celiyey oo waa naqdiyey ashaykhu shaykhi oo Ibnu Salaaxa bian lishaafici. Muxuu ku radiyey? Bian lishaafici, Shaafici inuu u sugnaaday qowlaani laba qowl fiiha, masaladan uu laba qowl ugu sugnaaday.
Uma bacdu taabicii madhabihi, madhabkiisa kuwa raacsan qaar ka midana in laba qowl ugu sugan yahay. Alqaadi Xusein huwa Alqaadi Xusein weeye, ama ka bedelbo bacdiga ka bedelo. Manaca waa diiday, amaba iska ibtidayso, waxaa tira Alqaadi Xusein, Qaadi Xusein shiikha la yihahdo shaaficiyada ah, manaca ay manaca waa diiday. Wa saaxiibulxaawi, xaawiga kitaabka la yidhaahdo ka u saaxiibkaah waa Maawardiye, qad dhab ahaane qataca waa gooyey, bihi mancigu isaguna gooyey. Qaalaa labadoodaasi waxay yidhaahdeen ka Shucbatin xaalay kuula mid yihiin. Walow jaazad hadday bannaanaan lahayd ijaazadu, idan waqtigaaba la batalat waa buri lahayd rixlatu tulaabi sunan, sunanka iyo axaadiista nebiga kuwii dalbayey rixladooda ayaa lumi lahayd oo buri lahayd. Wa can Abi Shaykhi, Abu Shaykh Alasbahaani, shiikha la yidhaahdee kutubta badan ee mu'alafaadka ah leh ee Kitaabu Alcadama iyo Tabaqaatu Muxadisiin fi Asbahaan iyo kutubtaa la midka ah leh, maca Alxarbiyi Ibraahim ibnu Isxaaq, Abu Isxaaq Alxarbi lala qabo, ibtaaluhaa baa laga wariyey. Kadalika waxaa kuula mida lisijzi, ay kadalika alibطaalu, ibطaalkaa laftiisu lisijziyi buu u sugnaaday, ama lizijzi waxaa u sugnaaday ibطaaluhaabaa u sugnaaday, kadalika madkuurka xaal ay kuula mid tahay. Sijzi waa Abu Nasr Sijzi shiikha la yidhaahdo, waa nisba ilaa Sijistaan, laakiin waa calaa gayri alqiyaas, oo Abu Daa'uud waxaa loo tiiriyaa Sijistaan, waana magaalo ku taallaa wadankan, waddamadan jumhuuriyaadka Afghanistan iyo Uzbekistan iyo. Marka nisbada loo nisbaynaya Sijistani bay noqon lahay, sida Abu Daawuud ba loogu nisbeeyo. Marka waa calaa gayri alqiyaas. Abu Nasr Alsijzi isna ibطaalkaa u sugnaaday. Sheikh naadimku wuxuu yihi laakiin lagu noqoya calaa jawaasiha, ijaaso banaanaanshiihe, istaqara waa sugnaaday camaluhum, camalkooda ayaa sidaa ku sugnaadayoo inay ku camal falaan. Marka ku camalfalkaana waxaa laga qaadanayaa jawaas baa laga qaadanaya, laakiin calaa jawaasiha inay bannaan tahay ayaa istaqara camaluhum, camalkoodu ku istiqraaray. Yacnii markay ijaaso wax ku kala wariyeen ee ay ku camal faleen, waxaa laga qaadanayaa ficilkoodaas inay bannaan tahay ay ka qabaan. Waalakharuuna badankooduna turan ay jamiican qaaluu bihi way yidhaahdeen. Kada waxaa kuula mida wujuubulcamali, camal inuu waajib yahay biha iyada lagu camal falo. Waqiila waxaa la yidhi laa, lagu camal fali maayo, ka xukmi lmursali xaal ay kuula mid tahay mursalka, xadiiska mursalkaa xukunkiisa. Wathaani ta labaad an yucayina waa inuu cayimo almujaaza lahu, kii loo ijaaseeyey, duuna almujaazi wixii la ijaasaynayey sokadii. Wa huwa isaguna aydan lagu noqoy qabilahu waa aqbalay jumhuuruhum muxadisiin jumhuurkooda iyo badankoodii, riwaayatan xagga waritaanka iyo wa camalan xagga camalka. Waalkhulfu khilaaf aqwaa waa daran yahay fiihi tan mimaa kiibuu ka daran yahay qad dhab ahaane khalaa hormaray. Waathaaliu ka saddexaad altacmiimu in la caam yeelo weeye fi lmujaazi wixii la ijaazayn, fi lmujaazi lahu kii wax loo ijaazaynay. Waqad dhab ahaane maala waa u iishay, ay dahaba waa ku tegay ila aljawaazi, jawaaz iyo bannaanaansho mutlaqan si sii daysan. Alkhaiibu Khaiib baa ku tegey, wabnu Mandaina Mandaa ku tegey, uma Abulcalaa'i baa ku tegey shiikhii la odhan jiray ayadan lagu noqoye, bacdahu Ibnu Manda dabadi buu isna ku tegey. Wajaaza waa bannaanaaday lilmawjuudi kii joogay cinda Abariyi, Abari agtiisa waa bannaanaaday. Washaykhu sheikhna lilibطaali oo Ibnu Salaaxina lilibطaali maala waa ku tegey lilibطaali ila alibطaali burintaa la burinayo ee faxdari digtoonow. Wamaa waladii kii yacumu caam noqonayay mac wasfi xasrin lala qabo, xasrin wasfigii lala qabo, kalculamaa'i mihaalkeedu waa culammadii oo kale yowmaidin maalintaa bithaqri ku sugnaa dhufaysyada. Fa inahu kani ila aljawaazi bannaanaansho ayuu aqrabu u dhow yahay. Qultu waxaan idhi Ciyaadun qaadi Ciyaad qaala wuxuu yidhi lastu axsibu u fili maayo fii daaka ikhtilaafan wax iskhilaafoo baynahum dhexdooda minman kii xaggii yaraa arkayey ijaazatan ijaazo arkayey Wadalika likownihi, waa ahaanshiyaha uu yahay daraaddii, munxasiran mid kooban. Halkan laba noocoo kale ayuu ka galay. Nooca koowaad waa wuxuu cayimayaa mujaazu lahu, kan loo ijaazaynayay, waxaanu cayimaynin waxa la ijaazaynayo wey. Tusaale ahaan, inuu yidhaahdo ajastu laka, waxaan ku ijaazeeyey jamiica masmuucaati. Masmuucaadkiisana lama yaqaano. Ajastu laka, kii loo ijaazeeyo mujaazu lahuga waa mucayan, laakiin wuxuu u ijaazaynayo waa kutubtiisii. Kutubtiisana lama yaqaano, lama wada yaqaano, waa hayr maxsuur. Riwaayaadkayga waa hayr maxsuur. Ka labaad waa nooca. Marka kii hore muxuu kaga duwan yahay? Xagga hore waa kala mid, xagga dambe ay ku kala duwan yihiin oo mujaazu bihigii ayaan mucayan ahayn. Ka noocaasa culammada jamaahiir lmuxadisiin iyo fuqahada qaar ka mida way aqbaleen xagga riwaayada iyo xagga camalka. Ha yeeshee khilaaf la isku khilaafaya abiici waa la iska garanayaayo, khilaafku kanuu ku sii daran yahay. Yacni kii hore diidanaa kan miyuu aqbalaya? Waa min baabi awlaa. Marka khilaafku sidaas ayuu u daran yahay. Marka Khatiib Albaqdaadi wuxuu leeyahay cala alqowli bijawaasihi markaynu ku tagno oo aynu nidhaahno sida jamaahiirtu ay ku tagaan wuu bannaan yahay, qofkii loo ijaaseeyey waxaa saaran inuu ijtihaad bixiyo oo kutubtii shiikhaasi uu lahaa iyo marwiyaadkiisii inuu aada u baadho oo uu hubsado. Marka uu hubsado markaa wax buu ku warin karaa, waana lagu camal fali karaa. Amhilo fara badan oo culimmada qaarkood ay sidaa yeeli jireenna iyana waxa weye waa suganta. Nooca saddexaad waxa weeye altacmiimi fi lmujaazi lahu, kii wax loo ijaazaynayey ayaa caam laga yeelay, caam baa laga yeelay. Oo sidee caam looga yeelay? Wuxuu yidhi ajastu. Marka farqi ma kala lahaa mujaazu bihigu inuu mucayan yahay inaan mucayan ahayn. Iminka waxaa la eegayaa mujaazu lahugii baa ayuu caam ka yeelay. Oo muxuu yidhi? Ajastu kutubii hada lilmuslimiin ama liman qaala laa ilaaha ila allah. Qof kastoo laa ilaaha illa yidhi kitaabtayda waan u ijaazay inuu iga wariyo. Marka wuu sii daysan yahay, wuu caam yeelay mujaazu lahugii. Ka noocaasi markaa aad iyo aad buu u hadal badan yahay. Culammada qaarkood waa banneeyeen, sida Khatiib Albaqdaadi oo si mutlaqa ayuu arrinkaa u banneeyey. Waxaanu ku dhisay masalo kaleoo farciya oo waqfiga ku saabsan oo fiqiga, waa meelihii Khatiib lagu qabsan jiray. Ee Khatiib aad iyo aad buu fannigan ugu soo daray fuqahada iyo tandiiraadkooda, fuqahada iyo tandiiraadkooda ugu soo daray. Marka masalada ku dhisay waxa weeye mas'alo ay asalkeeda laysku khilaafsan yaho ah waqfiga sifo caama ma loo waqfin karaa? Cid majhuul laga yahay ma loo waqfin karaa? Oo ma odhan karayaa gurigayga waxaan u waqfay muslimiin oo dhan, cid kastoo laa ilaaha illa allah ti? Waqfigaasi ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Laba weji bay ku leeyihin shaaficiyadu. Marka halkaas masalo kaloo mukhtalafun fiihi ah ayuu ku dul dhisay. Arrinkaa waxaa ku raaco iyaguna baneeyey Ibnu Manda shiikha la yidhaahdo, oo isagu wuxuu baneeyey qof yidhi waxaan u ijaaseeyey man qaala laa ilaaha ila allah. Waxaa kaloo ka mida shiikhii la odhan jiray Xasan ibnu Axmed Abulcalaa la odhan jiray Alhamdani Alcataar ayaa ka mida, oo isaguna sidaa qowl ku dhow laga soo raray. Culimo kaloo fara badanna waa laga soo naqliya. Ha yeeshee Ibnu Salaax arrinkaa wuu diiday. Qowl kale oo ka dhow ayaa isaguna shiikha la yidhaahdo Abutayib Atabari uu ku tegey, oo ah tacmiimkii haddii uu yahay mid mawjuud ah oo xilligaa jooga wax la ijaasaynayo, iyada wuu ka soo reebay. Oo dee marka la yidhahdo ajastu liman qaala laa ilaha illa allah ilaa qiyaami saacay noqonaysaa suuradaa hore.
Laakiin isagu uu ka soo koobayoo haddii lagu qaydo ciddii waktiga sidaa uu markii uu lahaa ciddii joogtay, ajastu kutubii lilmuslimiina fi hada zaman, taa hore way ka soo yara koobantay. Laakiin Alxaafid Ibn Salaax raximah llah wuxuu ku tegey inaanay arrinkaasi bannaanayn, waxaana uu tilmaamay weliba: lam nara walam nasmac can axadi miman yuqtadaa bihi anahu istacmala hadihi alijaazata farawaa biha. Cid maanaan maqal buu yidhi, manaanaan arag qof lagu dayan karo culummada ka mid ah oo ijaasada noocan oo kalea isticmaalay ama wax ku wariyey. Arrinkaasuu ku tegey Ibnu Salaax. Marka waa meesha uu leeyahay xaafidku naadimku faxdari, bimacnaa ka digtoonow, ciidi kuma tegin. Ha yeeshee sida Alxaafid Ibnu Sakhaawi uu soo naqlinayo, a'imo fara badan ayaa isticmaalay oo riwaayana ku wariyey. Marka hadalka Ibnu Salaax waxaa lagu xambaarayaa wuu qaydayoo mana arag buu yidhi, mana maqal. Waxaadan arag iyo waxaadan maqal maaha macnaheedu inaanay jirin. Walidaalika waa usluub cilmiyeysan. Qofku hadduu yidhahdo anigu masalada cid ku tagtay ma arag mana maqal, waa qof ahlulcilmi oo cilmi garanayo wey. Lakin hadduu iska yidhaahdo cidima odhanba, masaladana aanu iطilaaciisa aanu ku wada samayn, dee waxaa laga yaabaa in lagu soo saaro aqwaal kale in lagu soo saaro laga yaabaa. Marka isagu wuxuu yihi lam ara walam asmac, halkaa ru'yadiisi iyo samaacu ku qayday. Mar labaadna uu sii qayday oo miman yuqtada. Oo haddaad qof u keento, dee waxa laga yaba inu ku kaasi laysa miman yuqtadaa bihi. Marka haaliban waxaa fiican in waxa weeye la qaydo. Marka Ibnu Asakhaawi wuxuu soo naqliyey nusuus aad iyo aad u fara badan oo culamo fara badan uu ka soo naqliyey oo kala duwan oo mutaqadimiintii qaar ka mid a, laakiin mutaakhiriintii u badan. Wuxuu ku soo gunaanaday markaa hadalka uu leeyahay Alxaafid, horena aynu usoo aragnay Nukhbaha, uu odhanayo in Ibnu Xajar: ina alqowla biha tawasucun hayru mardiy. In sidaa lagu tago waa tawasuc hayr mardi ah, aan raalli lagu noqon karin weeye. Waayo ijaazada khaasada ah ee mucayan limucayan baa khilaaf ku jiray. Dee mar kastoo laga sii durka labadaasina dacfi ay iyo taagdarri ayaa waxa weeyaan usii kordhaysa. Marka qowlka sawaabkaa waa inaan lagu camal falin, laguna waxna lagu warin ijaazada noocaasa. Ha yeeshee haddii wasfigi ku qaydo, wasfi dabdismi kara uu ku qaydo, sida maxay inuu yidhaahdo waxaan u ijaaseeyey kutubtaydan culammada beledkaa jooga maalan, sida mithaalka uu inoo sheegay bithaqri. Thaqriga waxaa looga jeeda waa dhufaysyadii muslimiintu ay ka geli jireen jihaadka. Waxaa jiray dee meelaha xuduudda ee gaalada iyo muslimiintu ay iska soo gaadhaan, waxaa ka jiri jiray dhufaysyo daa'im ah oo culammada iyo dadka sulaxada ay isu dabamari jireen oo xiraasada ay ka qaybgeli jireen. Aimo waaweyn ayaa dee la sheegaya, lagu waxa weeye taraajimtooda ay ku taalla inuu thaqriga joogi jiray iyo dhufayska. Marka dee xilligii muslimiinta iyo jihaadku uu qaa'imka ahaa, muslimiintu ay qawiga ahaayeen. Marka waxaa jiray meelo thuquurta ugu badanna waa Dimyaad iyo Iskandariya iyo Sayda iyo oo dhammaantood ku yaalla Masar iyo Shaam ku yaalla, maadaama meelaha gaaladu badanaaba ay kasoo duuli jireen ay tahay. Marka tusaalahaan oo kale inuu yidhahdo culammada thaqriga ku jira ee dhufayska ku jira ayaan u ijaazeeyey, yacni kow waa culamo way kooban yihiin, laba makaan buu ku qayday. Ta noocaasi khilaafku uu yaraanayaayo in la ictibaariyo ayay u dhowdahay, sidaas ayuu uga jeedaa. Ciyaadna waxaabuu tilmaamay Qaadi Ciyaad inaan khilaaf ku jirin, sababtoo ah waa munxasir weeye. Marka shaygii hadduu munxasir yahay, wuxuu u dhow yahay ijaasatu mucayanin limucayanin buu u dhow yahay, oo dee culammadu markooda horey kooban yihiin. Waa marka labaad ee marka meel mucayana lagu qaydo, dee maaha zamanka mid kastoo cimaamatayba culamadu iska sheegtee, dee culammadu le iyagaas yaqaanee. Marka la yidhaahdo magaalo heblaaye mise caalim baa jooga, de waxa laga yaba inay dad kooban noqdaan, 10, 3, 5 inay noqdaan baa laga yaaba. Marka waa munxasir, waxay ka dhigan tahay inuu cid mucayana u ijaaseeyo kale ka dhigan tahay. Wuxuu yihi wathaani ka labaad an yucayina, inuu cayimo weeye mujiiskii, shiikhii wax ijaazaynayay, Almujaaza lahu, ka wax loo ijaaseeyey inuu cayimay, duuna almujaazi, ka la ijaaseeyey sokadii. Wa huwa isaguna noocani aydan lagu noqoye qabilahu waa aqbalay jumhuuruhum, culammada badankoodu waa aqbaleen, riwaayatan xagga warinta iyo wa camalan ku camalfalanka. Waalkhulfu khilaaf aqwaa isagaa daran fiihi mas'aladan mimaa kiibuu ka daran yahay qad khalaa hormaray. Yacni tii hore ijaasatu mucayanin limucayanin soo khilaaf kuma jirin, khilaafka tan ku jiraa kasii adag buu ku leeyahay. Wathaalithu ka saddexaad altacmiimu waa caamyeelid fi lmujaazi lahu, ka wax loo ijaaseeyey la caam yeelo. Waqad dhab ahaane maala waa u iishay ila aljawaasi bannaanaanshiyo akaasi bannaan yahay mutlaqan si sii daysan. Alkhaiibu Khaiibu Albaqdaadi baa u iishoo ku tegey, wabnu Mandah ina Mandah ku tegey. Ibnu Mandah, Maajah iyo waxyaabaha la midkaa ta'daasi marbuuta maaha, ha baa loo akhriyaya. Maajah, maajata odhan maysid, Ibnu Mandata odhan maysid, waadix maa? Wabnu Manda ina Manda isaguna ku tegey. Uma Abulcalaa'i, Abulcalaa Alcataar shiikha la yidhaahda cadarlaha ahaa aydan lagu noqoye ayaa ku tegey. Bacdahu Ibnu Manda dabadii buu isna ku tegey. Wajaaza waa bannaanaaday tani lilmawjuudi kii joogay wakhtiga wax la ijaasaynayay cinda Abariyi, Abuayib Aabari agtiisa. Washaykhu Ibnu Salaax maala ay dahaba waa ku tegay lilibطaali burin ay faxdadii ka digtoonow. Wamaa yacumu waladii kii yacumu caam noqonayey mac wasfi xasrin lala qabo xasrin iyo koobitaan wasfigii. Wadalika mithaal xasrigii kalculamaa culammadii weeye yowmaidin maalinta bithaqri ku sugnaa dhufayska. Fainahu kani ila aljawaasi bannaanaansho aqrabu ayuu u dhow yahay. Qultu waxaan idhi haddaan xaafid alciraaqi ahay, Ciyaadun qaadi Ciyaad Alyaxsubi qaala wuxuu yidhi: lastu axsibu u malayn maayo, lastu axsibu u malayn maayo fii daaka noocanee wasfigiisu maxsuur yahay ikhtilaafan ikhtilaaf inuu ku dhex sugan yahay baynahum culammada dhexdooda u malayn maayo, culammadaasoo miman ahaaday yaraa arkayey ijaazatan ijaazada arkayay. Yacni kii isagu ijaazadaba aan arkaynini dee masaladan iyo kuwii ka horreeyey toonna ma aqbalayo, laakiin culammadii ijaazada bannayn jiray tan inay isku khilaafayaan u malayn maayo. Waayo likownihi ahaanshiyaha uu yahay munxasiran mid kooban oo ijaazatu mucayanin limucayanin buu u dhow yahay. Mar haddii wasfigan uu xasrisan yahay, uu kooban yahay, taas ayuu u jeedaa. Halkaas inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.